La dhahaa, ma fahanti? Marka anina maalmahan ah xoogaa waa iska mashquulsanaa, arrimo kale ay haystay. Marka maadaama aan soo hadli waayay, dadka waxay dhaheen.
Waxaan rabaa inaan su-aalo badan aan weydiiyo sababta isku dilaysay, waxa jiro oo dhan inoo sheegto.
Markaas waa soo duubay, mana kala labeynayo. Waxaa usoo duubay waxaa waaye dumaraan ahay, waa iscelin waaye, waa isxakameyn waaye, waan is adkeyn waaye, laakiin inaan is dilo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaanay meel kastoo naga daawanaysiin. Saa ujeediin, maanta waxaan la joogo walaashay Maslaxo, sidoo kale waxaa la joogo Jojole. Ayaamahan baraha bulshada waxaa haysatay Maslaxo oo dhahe waa isdilaa. Waxaan rabaa inaan su-aalo badan aan weydiiyo sababta isku dilaysay, waxa jiro oo dhan inoo sheegto. Marka hore intaan u gudagelin, waxaan rabaa inaa Cabdiqani Jojol soo dhaweeyo. Jojol, soo dhawow.
Waa dhawaa, Yuusufow. Sidoo kale Maslaxona waa soo dhaweynaa idina, maadaama ayaa xaafadda u imaanay. Marka maalmaha horta waxaa baraha bulshada qabsatay in Maslaxa isdishay, sun cabtay. Waxaasna waxaa waaye waxyaababa dadka qaar beejlida fake waaye, waxyaaba been ay naga sheegayaan.
Horta dadka waxaa leenahay Maslaxo ma dhiman, way nooshaa, waatana idin hor joogto.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah waaye. Laakiin waxaan rabnaa inaa ogaatiin xaqiiqda saxda. Qoftoo meel soo fadhiisto oo video iska soo duubo ma dhahayo waa isdilaa, laakiin waxaa jiro reason, ma fahantay? Qof walbe waxaa ku sababi kara micnaha inuu dhaho waa isdilaa, ma fahantay? Qof bini aadana oo nool oo hadaf leh oo hooyo leh oo aabba leh oo sidoo kale hooyo ah inuu ku fakaro ama views wax lamida oo ku raadiyo wax macquula ma ahan, ma fahantay? Laakiin waxaan rabnaa wax walba oo jiro xaqiiqda saxda inaan inla wadaagno iyo wax ku sababay. Ayadina way joogtaa, ayadaa ka hadle. Maslaxo, waxaa kaa rabnaa maanta su-aalo badanaa ku weydiinaa inaa i dul qaadatid, ma fahantay? Su-aasha koowaad aan ku weydiinaa waxaa waaye, maalin dhaweyte waxaa soo duubtay muuqaal aa leedahay waxaa rabaa in adduunka naco, adduunka iskaga tago, dardaaran oo ku jiro aa leedahay wiilkeyga iyo hooyaday iyo aabahey iyo walaalahey hala ii ogaado, ma fahantay? Saa ognahana qof malayacni ma usoo duubayo muuqaal, mana ku dhiiranayo inuu qof kusoo duubo muuqaal ah waa isdilaa. Marka waxaa kaa rabaa adoona qofna ka baqayn, runtana noo sheegaa, Ilahina suu kugu ogyahay sheegaa, walaalahan ku daawanaa muslimiintana waxay kaaga qalbi fiyoobaa karaan sheegaa, maxaa kugu sababay inaad muuqaalkaa soo duubtid ee aad dhahdid waxaa rabaa inaa adduunka isdhaafiyo?
Okay, aniga muuqaalkaas waa soo duubay, mana kala labeynayo. Waxaa usoo duubay waxaa waaye dumaraan ahay, waa iscelin waaye, waa isxakameyn waaye, waan is adkeyn waaye, laakiin inaan is dilo go-aankeyga ma ahayn. Hadalladaas waxaa ii keenay adkeysi la-aan waaye. Dumarku sideedaba afkay ka noolyihiin, soo maahan? Ana inaa isdilo maba rabo. Saa hooyo iyo aabbo, ana hooya ahay, iiga fikiraan, walaalihii ana fiirsanayaan say isku dilayaan, inkaartoodaaba i qabanaysa. Halkii mar hooyo ay naxdo aaba la soo koobi karin. Haddaa isdilo ay iga naxdo, cadaab zaa-id aa kusii muteysanaa. Marka barbaleenkaasna wuxuu ahaa, waa faraxsanaa horta habeenkii muuqaala YouTube ka dhigtay. Subaxii markaa soo kacay, inta daawata meequu maraa fiiriya islahaa. YouTube-kaygu ibran usoo kacay oo magaca laga bedeshtay, passwordkina laga bedelay, adinoo channel, ma fahanta, aa usoo kacay. Waa yaaba marka, see ku dhici kartaa dhahay. Kadib waa isla sheekaystay. Bishaan shuruudaha wax dhan waa buuxiyey. Waxaa raba bishaan inaa lacag ka shaqaystaa rabo oo muuqaalo dhigdhigo, soo mishaar iiga soo baxo. Qofkiisas iigu yeela oo YouTube-keygana hawada ka saaray oo magaca ka bedeshtay oo password ka bedeshtay. YouTube-ka wuu joogaa, hawada kama bixin, laakiin passwordkii magaca laga bedelay. Qofaa isticmaalayo, qofkaasna adduun iyo aakhiro ma cafinayay. Qalad weyn oo iigu galay, wax aan ku rafaaday oo iga qaatay wax.
Jawaabtaada waxaa u fahmay, haddaa harkaas dhex galo, jawaabta waxaa u fahmay waxa ugu badan oo aan rabay inaan isku dilo waxa waaye YouTube-ka oo laga jabsaday. Ma YouTube-ka oo keliyaha mise waxaa jiray waxyaabo kala jiray?
Ani aan kaa dhex galo, YouTube dartiis iskuma dileynin, waayo haddaa inaa isdila rabo cidna kalama tashanadeen. Muuqaal inta soo duubana ma dhihi lahayn waa isdilaa, ma fahanti? Ani isma dili rabin, laakiinse qof ciishoodayaa ahay, adduunkan iiga tegay aan dhahay, adduunkana waa joogaa, say ugu tahay dadka muuqaalka say u daawadeen, adduunkan iiga tagaa aan dhahay, adduunkina waa joogaa, ani ma ka taga. Waxaas aflay ahaayeen, ma fahanti? Ani waxaa u baahnaa inaa garab liisiiyo, garabkeyguna ah ana qof lacag isiimi dhahaya, laakiin inuu subscribe oo YouTube-kaas iisoo saaro oona ii share gareeyo Oo meelo badan oo ii gaarsiiyaan u baahanahay, garab istaagaa u baahanahay. Ma ahan micnaha hadaa waan isdilaa dhahay inaan nolosha ka quustay. Aan nolosha kama quusan, noloshan rajo iyo riyo baan ka leeyahay, inuu Ilaahay riyadeeda ii rumeeyaan jeclahay.
Micnaha su-aasha jawaabteeda waxaa ka wadaa, waxaa dhahday YouTube-ka amni jiraan waxyaabo kale oo ku gooni aad ku haysto.
Waxyaabahaas ani hadda public maka sheegayo maaho. Ana hadda si private lii tooganooyaa, dhabarka lii tooganooyaa, laakiin waxaas qof dadkaas ani i dhibaateynaya, yacni public ma keenooyin dhibkay igu hayaan oo arrimo siyaasiyay igu hayaan, laakiinse ani wixiyga private ii ahaan. Haddaa social media keeno, dadka i daawanaya maxay ii qaban karaan? Keliya inay i dhahaan "Allaha kaa baxsho" maahine maxay ii qaban? Si private oo Ilaahay iiga qabtaan rajeynaa. Ani Ilaahayaan ku daynaa dadkaas. Qofkii oo si private iila soo xiriiraya oo garab isiinaya isna diyaaraan u ahay, laakiin public hadaa ka sheega hadda qof wax ii qaban karta male. Ilaahan way i daawanayaan, like ii saarayaan bis.
Dadka wax waa kuu qabanayaan insha Allah. Waxaan rajeynaya inay subscribe kuusoo saaraan, wax kuusoo saaraan. Arrinta kale oo YouTube-kaa sii wadaynaa, qofka YouTube-ka kaa jabsaday ma qof oo family kugu dhawaa mise waa qof kaloo caadi isku barateen oo asxaab aad tihiin?
Qof family oo ii dhawaa ma ahan. YouTube-ka wuxuu sababta lagu jabsadaya waxaa ah shuruudaha buuxiyey, bishaan lacag oo shaqeyn lahay. Yacni waa ogtahay YouTube-ka qof Muqdisho joogo lacag inuu kala bixi karin oo qof xagga joogo lacagta uu kusoo bixinayo. Marka sidiyaa lagu jabsaday oo lagu helay YouTube-ka.
Micnaha qofkaas qof familkaaga ma ahayn iyo qof caadi isku barateen ah?
Familkeyga ma ahayn. Qof aan caadi isku baranina ma ahayn. Qofka waa la ii baray, waa aaminaa lii dhahay YouTube-kaada u dhiibo, lacagta saa kusoo bixinaya bishaan. Ani YouTube-keyga sidaasaa ku waayay.
Okay, hadda YouTube-kaagi asag dhan baa hawada laga bixiyey mise magaca laga bedeshay?
Magacaa laga bedeshta, passwordkana waa la bedelay.
Magaca
Videoyaasha yaalina private la geliyay, Som Films Production aa lagu qoray.
Waa YouTube-kaaga iyo Maslaxa ku saara ku qornay?
Haa.
Waxaa lagu qoray Som Films Production.
Haa.
Horta Yusufow, aniga waa lasoo wacay, waxaa la dhahay YouTube-ka Maslaxo maadaama adiga dad kugu dhow ay kamid ahayd, magaca maadaama laga bedeshay, dadku waxay dhaheen maxaa usoo hadli weysay, maxaa uga hadli weyday arrinta Maslaxa la dhahaa, ma fahanti? Marka anina maalmahan ah xoogaa waa iska mashquulsanaa, arrimo kale ay haystay. Marka maadaama aan soo hadli waayay, dadku waxay dhaheen ninka YouTube ka jabsaday ninkan waa, maxaa usoo hadli weyday aa lagu eedeeyay. Marka Maslaxa YouTube qof ka jabsada waa qof Maraykan jooga waaye. Dabcan qof Maraykan joogana ma aqaan baahida YouTube ay u hayso oo gabadhan uu la goynayo, ma dareemi karo. Qof waxaa waaye shaqaysto oo ahaa dabcan saa maqlay. Marka qofka marka YouTube oo ka jabsanayay, ko waxaa la sameeyay horta passwordka laga bedeshay. Passwordka marka la bedeshay, magacina waa laga bedeshay. Magacaas kaga qortay Samsas Films, kadibna muuqaala lasoo geliyay.
Muuqaal saa soo geliyay.
Muuqaal waxaa lasoo geliyay oo adiga TikTok laga soo qaaday lasoo geliyay. Marka notification xitaa aniga waa ii soo dhacay. Markaan arkay waxaan isla YouTube-kan waa fiiriyey, marka iguma soo dhacay YouTube-kan gabadhan laga jabsaday. Marka dib ayaa soo wacay, waxay dhahday YouTube-ka laga jabsaday. Marka YouTube-kayga hawadu ka maqan saas ogaa dhahday. Marka waxaan isku daynay inaan soo celino, laakiin waa noo suurtageli weysay maadaama magaca ku qoran xitaa Gmailka wuxuu ahaa magac qofeed. Qof ninoo ku qornaa mise taan usoo celino waan u adkaatay. Marka laakiin Gmailka hadduu ku qornaan lahaa magaca Maslaxo waa soo celin lahayn. Soo celi weyna. Marka Gmailka gacantiina hadda uu ka baxay, YouTube-kii Maslaxana saas loola wareegay. Qofka lagu gooyana waxaa waaye qof Maraykan joogo oo wadan oo ka shaqaysan karo joogo. Marka ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa gabadhan, ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa gabadhan in lasoo caawiyo. Keliya lacag igama baahna, waxay iga baahan tahay keliya YouTube-ka shalay inkaa meeshaas gaarsiiyey, haddana waa gaarsiin kartiin. Waxaan iga codsanaynaa marka inaa hal maalin aa ku gaarsiideen 20,000. Wax yar waaye, wax weyn maahan. 100,000 inama dhihin, 20,000 hal maalin ku gaarsiiye. U wada saara muuqaalkan markaan soo dhigno, qof walboo daawada muuqaalkan subscribe ha dhaho, like-na u saara muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro, dad badan Soomaaliyeed ay muuqaalkan u daawadaan. Marka waxaan saas sameeya, muuqaalkan sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Aad waa mahadsantihiin.
George, waa mahadsan tahay. Saa ii sheegtay, waxaa dhahday waxaa ka jabsaday qof Mareykanka joogo. Saa dareemaya qofkaas iyo adigu waa wada hadashay, soo maha? Ma weydiisay sababta ama baahida u geysay inuu gabadhan ciwaankeeda oo jabsado?
Horta aniga asaga qofkaas maanan wada hadlin, ilaa ay hadda maanan wada hadlin. Sababta wada hadlin waxa waaye gabadhan asaga la soo hadlay, waxaa la dhahay, yani waxaa la YouTube-kaaga isticmaala lahaa, markuu 100,000 oo subscribe gaaro aa YouTube-ka dhan faraha kaa saara, adaa ku shaqaysanaa lahaa, ma fahamtay? Marka waxaa loogu la rabay markii 100 subscribe ay gaarto in YouTube-ka lala wareego. Marka anaa waxaan dhahay qofkan wuxuu ila egyahay qof tuu ila egyahay dhahay. Sawirkiisa la tusay, wallahi been ma sheegaya. Waxaa la dhahay markii sawirkiisa la tusay, waxaan dhahay Sawirkiisa markaas u arka, waxaa ninkan nin daacada uma ekaan dhahay ee hadda chance haystaan dhahay, Gmailkayga iyo YouTube-kayga igu soo wareeji dhahaan dhahay. Hadduu diido qofkaas, qof tuug waan dhahay. Marka wuxuu isku dayay yani inuu xoogaa uu marsiyado Gmailka anaa isticmaala, wadankan joogaa, shaqa u joogaa, wadankii waa ka maqanaa camal waxaas ku marsiyooday. Laakiin markii dambe wax walba isaga cadaystaba, YouTube-kii oo magacii ku qornaa oo intuu ka bedesho magac kale ku qortay. Taas marka waxay noo caddeynaa qofkan markii horeba inuu rabay gabadha inuu ku danaysto, isla markaana markii subscribe badan uu helo inuu magaca ka bedesho. Laakiin maysan noqon, ilaa markii YouTube-kii oo meel bilaawa maraa oo magaca ka bedeshay. Marka annaga waxaa noo darneedba YouTube-ka oo YouTube weyn ah oo 200 oo subscribe iyo meelahaas maraayo inuu qofkan la wareego dhibay noo ahaan lahayd. Hadda laakiin waxaa waaya meel hadda aan kow wax ka bilaabi karna waaba joognaaba. Marka qof walba Waxaa leeyahay.
Okay. Jojo, waa mahadsan tahay. Maraykan hal qof oo Soomaaliya ma joogo. Saa ognahay dad badanaa joogo Maraykan oo Soomaaliya. Ma awoodaa qofkaas magaciisa iyo sawiradiisa inaad la wadaagtid si aan dadka u tusno oo uga digtoonaadaan ama qofka yaqaano oo asaga oo ula hadlo?
Horta qofkaas Maslaxa horta iga ron, sababtoo ah ayadaa horta YouTube-ka u dhiibatay. Aniga markii YouTube u dhiibaysana mala joogin, markii meel ku hadleena maana joogin. Keliya waxaan arkay qoraalada iyo codka usoo dirayay, dibaa laga tusay, ma fahamtay, markii YouTube la jabsaday. Marka hore qof daacada u haysanay, hadduu qofku qof dib iska bedela oo yahay, haddii qofku uu yahay qof oo dib xumaan ka keenay, Ilaahan ku daynaynaa, dhib ma lahan. Marka Maslaxa iga roon, qofkaas ayadaa sheegayso magaciisa iyo sawiradiisa iyo fiidiyoyaashiisa ayadaa hayda dabcan saan umalaynayo. Marka ayadaa la weydiinaya hadda su-aashaas, ayadaa iga mataqaanaa, ayadaa ku habboon in la weydiiyo.
Horta qofkaas waa mahadsantihiin. Qof walaalkay oo maanta i xumeeyey, qof walba Soomaali oo Muslim waa walaalkay, ma fahantay? Qof walaalkay oo maanta ani i xumeeyey waayo oo xoolahayga dhacay, inaan aniga daba xumaado mana rabo. Sawirkiisana social media inaan soo dhiga ma rabo. Inaan yacni Ilaahay wuxuu dhahay ceebteedu haddaa asturto, ana ceebtaadaan asturayaa. Marka wuu mahadsan yahay. Intaasna barasho wanaagsanay ahayd, waaba wax fiicanaa lay baraybo. Marka waxaan leeyahay Ilaahan kugu daaya, adna Ilaaha kusoo hanuunsho, xooladeeda inaad iska ilaaliso Ilaahay ha ku baro.
Waa mahadsantihiin dadka muuqaalka daawana. Waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, ku xumeeya adinku ku xumeeya ninkaas, ma fahantay, inaa subscribe u saartiin oo la dhacdin oo caawa keliya aa 100,000 gaarsiidiin. Micnaha ha ogaado magaca inuu magaca oo subscribe ku helo inuu magaca Maslaxa yahay, ma fahanti? Gaarsiiya, subscribe isugu dara, share isugu dara, like isugu dara, wax walba Maslaxa u samey kartiin u sameeya, ma fahanta? Siisa u ciiloon. Waa gabar walaasheena, maanta maku dhaheeda lacag si, laakiin way kaa rabtaa inaad subscribe siidid YouTube-keeda, aa la kala kicino, aa heer aa u gaarsiino, ma fahantay? Garabkaasi nooga baahantaa ayadan. Insha Allah waxay soo gudbi doontaa muuqaalo adinka xiiso geliyo, sida challengeyo, prankiyo, su-aalo, ma fahantay, iyo waxyaabo dhaqanka iyo diinta aana meelna uga dhicin ay soo gudbinay insha Allah. Marka subscribe-ta waa u muhiim, subscribe usoo saara, soo dhiirigeliya, like u saara Maslaxo.
Muuqaalkan si weyn u share gareeya soo meel fiican igu gaaro, dad badan ku share gareeya, please.
Marka qofkaas YouTube ka jabsada hala tuso yani in Maslaxo ay nooshahay, dadkii subscribe u saarana ilaa hadda inay joogaan. Marka waxaan iga codsanaynaa muuqaalkan sii share gareysiin, dad badan si u daawadaan, subscribe ay u heshay gabadhan. Aada u mahadsantihiin.